Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta waxaan ka hadli doonaa data cleaning Excel, annagoo xog sidaan ahayd marka hore aan ugu bedeli doono sidaan. Muuqaalka waxaan ku qaadan doonaa lix steps oo aad ku nadiifin kartid xogta, kana dhigatid xogtaada mid la fahmi karo oo nadiif ah. Waxaan ka saari doonaa errorska iyo khaladaadka xogta dhexdiisa ku jira, annagoo ka dhigi doona xog la fahmayo oo wanaagsan. Dhammaan muuqaalkan waxaan ku arki doonaa lix steps, kuwaas oo si faahfaahsan dhammaantood aan ka hadli doono muuqaalkan dhexdiisa. Kusoo dhawaada muuqaalka. Haddii taa markaa ka horeyso, subscribe noo saar channelka, like na saar muuqaalka. Stepka koobaad ee aan sameynayno waa inaan sameyno outfit rows and columns, in aan xogta kala fogfogeyno oo aan xogta ka dhigno mid kala fog oo aan isku durugsanayn ama isku dhegsaneyn. Tusaalahaan, xogta hadda waa mid isku dhegsan, marka waxaan u baahanahay in aan fidino. Hadda kharashka oo kale, lacagtay waa ba'aysaa marka ay columnsku isku dhawaadaan. Marka waxaan u baahanahay inaan columnska kala durjino. Saan u kala durjino, marka koobaad waa inaan highlight saaranaa. Highlight ayaan saaranaa dhammaan xogta, kadibna calaamadda marka soo baxda ayaa saa u jeedaysaa columnka. Saad aragtaanba, sidaas fudud ay ku kala durkeen. Sidoo kale waxaa jira shortcut aan ku kala durjinayo xogta, waana Alt plus H plus O plus I. Alt shortcutkaasna waa isticmaali kartaa. Xogta hadda marka hore aad isku dheganeed, waana kala durjinay. Sidoo kale marka xogta isku dheganta, waxaa meesha ka baxaya lambarada. Lambarada hadda kharashka lambaradiisa caadi u muuqdaan. Marka saa la isku dhejiyana, waxa weeye way baaba'ayaan oo waxaa meesha kusoo fuulaysa calaamadaas. Stepkan labaad waa inaan dhiladno removing space columns and rows. Saa aragtaanba, xogta hadda waxay leedahay columns banbanaan iyo rows banbanaan. Hadda columnskan waa banaan yahay, sidoo kale rowgan waa banaan yahay, sidoo kale columnkanna asna waa banaan yahay. Hadda waxaan baahnaa markaana meesha ka saarno si ay xogta ay xogta haysata u noqoto. Waxaad dooranaysaa columnska aad rabtid inaad dhilatid. Markaa saa u dooratid, kadibna waxaad ku dhufanaysaa insert home, meesha qaybta delete tabska, qaybtan delete ayaad saa u dhufanaysaa. Kadibna saas ayuu ka baxayaa. Columnkan kalena saas ayaa ku dhufanaysaa, kadibna delete, asna waa iska delete doonaa. Sidoo kale haddii waxyaabo kale iyagana banaan jiraan, sida hadeer kale ayaan intaan saa u doorano aan iyagana delete doonaa. Hadda marka xogteena waa xog leh bilaa columns iyo remove, aanu ka saarnay columnska banaanaa iyo removeska. Saas xogteena waxaan ku qaadnay stepka. Stepka saddexaad aan qabanayno waa inaan iyagana ka remove gareyno waxyaabaha duplicateska ee xogta kasoo noqonaya. Xogteena hadda waxaynu ka saarnay, waanu fidinay step koobaad, sidoo kale spaceskiina waan ka saarnay marmarnaa. Haddana waxaan arki doonaa si aan ka saarno duplicateska ama xogta soo noqonaysa. Si xogta soo noqota aga saarno, marka koobaad waa inaan xogteena aan highlight saarnaa. Markaasaa highlight nooga saaran tahay, kadib waxaan dooranaa qaybta data tabka, data ayaan dooranaa. Kadibna meesha qaybta kasii data tools aan arki doonaa. Kadibna waxaan ku tilmaami doonaa meesha remove duplicates xogta, kadib okay ku dhufanaysaa. Waxaa hadda five duplicates value ay ka baxeen ayaa oo soo noqonay ayaa ka baxay meesha. Kadibna okay. Stepkan hadda waxaynu ka saarnay dhammaan xooga badan oo waxaa ku jiray soo noqonay, 100 iyo xoogaa ayay xogta ahayd oo waxaa ku jiray duplicates soo noqonay oo isku mid ah. Duplicateska ayaynu stepkan kaga saarnay. Tilaabada afraad ee aan qaadano waa inaan column kusoo darsano haddii column kaa maqan yahay. Waxaan soo sameynay saddex tilaabo. Waxaynu soo hagaajinay marka hore, waxaynu ka saarnay spacekii iyo meelihii banaanaa, sidoo kale duplicateska ka saarnay. Hadda waxaan arki doonaa sida aad usoo dari kartid column haddii uu kaa maqan yahay. Si aad column ugu soo dartid, waxaad tegaysaa home tabka. Home tabka markaad tagtid, waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay qaybta cellska ayaa sii doonaysaa, insert ayaa ku dhufanaysaa. Insert markaa ku dhufatid, hoos magaca kusoo baxaya insert cell, insert row, insert column. Waxaad ku dhufanaysaa mar midka rabtid inaad soo gelisid. Tusaale, waxaan soo gelin lahaa hadeer column. Column ayaa soo gelinaa. Hadda waxaa aragtaanba waxaa noo soo galay column. Columnka marka meesha ayaan ku qori doonaa, waxaan ku qori doonaa faa'iidada. Intaas kadib markaas ugu qorno, waxaan u sameyn doonaa hadda faa'iidada. Sidaas ayaan columnkii ugu soo dirnay. Waxaanu qaadnaa hadda waa tilaabadii afraad. Hadda waxaan sameynaa tilaabada shanaad ama stepka shanaad, waana formatting. Formatting waa hagaajinta ama qurxinta xogta. Tusaale ahaan, meesha hadda waxaanu markaas qurxin doonaa waa titleka.
Titleka saa u qurxino, titleka ayaa marka hore waxaan saaran doonaa highlight, kadibna colorska ayaa meeshan ayaad qaybta homeka ah fontiga meesha qortay ay colors ka bedeli kartaa. Tusaale annaga colorkan ayaan ka dhiganaa adeer. Sidoo kale fontigana waxaan ka dhigi doonaa markaas cadaan, colorkana noocaas ayaan ka dhiganaa. Haddii aad rabtidna inta aad saas oo kale xogta highlight u saaratid ayaa si fudud waxaad tegeysaa qaybta format tableska, conditionka, qaybta cellska dhigaysaa, format tableska. Meeshaan markaa qaybtii nooc colorkii aad rabtay ayaa markaas ka dhiganaysaa. Waa haddii aad colorska aadan markaas rabin. Intaas kadib sidoo kale meelahan xisaabaadka faa'iidada ay ku qoranta iyaguna inay lacag yihiin lama arko. Marka waxaan u baahanahay in iyagana lacagta saarno. Si aan u saarno, saddexda shay ayaan highlight saaranaa. Highlight markaan saa u saarano ayaan waxaan ku dhufanaa qaybta generalka, meeshaas ayaad saa u saaraysaa. Intaas kadib kuwaana waxaan hadda saarnay waa calaamada doolarka oo la garanayo inay markaas yihiin lacag. Sidoo kale si xogta waxaad ka qaadi kartaa grid line. Grid line saa ka qaatid, waxaad doonaysaa qaybta page layoutka. Page layout markaad dooratid, meeshan waxaa ku qoran grid view aad basaa ka qaadaysaa. Hadda waxaan saa ku habeynay waa xogteen oo habaysan, faa'iidadii aan ka clean gareynay, formatting aan ku sameynay. Muuqaalkan maanta intaas ayuu ku egyahay. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Hadday tahay markaa kugu horreysay, subscribe saar channelkeena, like-na saar muuqaalka. Mahadsanidin.